Sanadkii tegay iyo bilooyinkii ka dambeeyey waxay u noqonaysaa kuwa ay xusi doonaan xilliga taariikhda madow. Hubka iyo awoodda militariba waxa ay noqotay goob la isugu tijaabsado Gaza. Gebi ahaanba waxaa garabkoodii faaruujiyey kuwii ay xigtada ka dhiganayeen oo ay u weheshanayeen diiniyan, dadnimo iyo carabnimo. Intiiba way waayeen. Carruurteeda gaajada daran ee halkaa ka jirta aawadeed waxay u horseeday inay dib goobaha qashinka ugala soo baxaan digaago ama doorooyin xilli hore bakhtiyey si ay u dhaqaan, dibna ay u cunaan. Xasuuq, xaalad bini'aadinimo oo hoosaysa, gumaadka hooyooyinkii carruurtuba, intaba waxay noqotay Gaza mid kaalinka koowaad kaga jirta caalamka. Ma haystaan garab, kaalmo bani'aadanimo iyo xitaa gargaar. Haddaba su'aashu waxay tahay, Gaza yaa u maqan? Goormeesa gumaadkani ka soo kabanaysaa? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada nagula wadaag.